Bismillahi raxmaan raxiim. Horta tan inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun baa la dhahaa. Waxaan rabaa wiilka Puntland joogo iyo gabadha Puntland joogto, wiilka Hargeysa joogo iyo gabadha Hargeysa joogto, wiilka Kismaayo joogo iyo gabadha Kismaayo joogto, kan Xamar joogo iyo kan Ilaahay baan kuugu dhashay. Imaaraadka waxa uu dalkaadii ka sameeyey 2023-dii, 2024-tii iyo 2025-tii oo hadda ugu dambayso. Haddaba inta laga sameeyey inta aan gelin, waxaan gelahayaa marka igu horreyso geeleyni maanta Soomaaliyeed, xoolahayni oo laga dhoofiyey Boosaaso iyo Berbera oo Imaaraad ka dhoofiyey oo 5,000 oo halaada, waxa uu maanta ka sameeyey lacag gaaraysa 3 bilyan iyo 400 milyan oo dollarka Maraykanka ah dhammaadkii 2024-ta iyo maanta oo bishu ay tahay bishii 11aad 20-keedii, bishii tobnaad 20-keedii, waxa uu sameeyey lacag gaarayso 4 bilyan iyo 420 milyan oo dollarka Maraykanka, $4.4 million buu ka sameeyey. Ogow, 2 sano ka hor ayaan sheegay in dowladda Imaaraadka ay qaadi doonto xoolaha Soomaaliya ee dhediga ah, geela iyo ariga, inay qaadi doonto iyo xayawaankaba, kuna beeri doonto Imaaraadka. Waxaan u malaynayaa labadaas sano haddaa xasuunataan inaan idin wadaagay laboratory ku yaallo oo maxad ah oo Norway ku yaalay iyo Ingiriiska inay soo saareen inay geela ay baareen caanihiisa iyo hilibkiisa iyo kurskiisa. Waxaa geela Australia iyo geela Carabta boqolkiiba yanaa shan iyo yanaa shan cudur bay dawo u noqdeen. Kan Soomaaliga ahna 19 cudur oo ku jira sonkorta iyo dhiigkarka ayuu dawo u noqday geela Soomaaliga ah. Maalinkaasaa idiin sheegi karo: war geeliina waa la dhacayaa, war xoolihiina waa loo soo socdaa, war Soomaaliyay waxaan iska dhaafa, war waa la qaadayaa. Liima dhegaysanin. Maanta 5,000 oo halaad oo geela ayuu ku beertay Imaaraadka. Ilaahayga Maxamed sameeyaan ku dhaaranayaa, maanta tiifiyada Carabta oo dhan waa ka shidan yahay. Oohin aniga waa iska oynaya qadiyad Soomaalida heerkanana gaarsiiyey siyaasi xunoo dulli dulli dhalay ah uuna baday heerkaas $1 milyan oo la siiyey bes. Soomaaliya dowladdiina waxay diidi jirtay hal dhadigay beryi jireen oo ari ah, dowladda ka beryi jireen oo loo diidi jiray. Waa ka mamnuuc xoolaha dhadiga in la dhoofiyo. Dhalinyaradan dibadaha ku dhashay dhadiga inay garanin baa laga yaabaa. Waxaa waaye female ah ka ah, maaragtay, dhalo, xoolaha dhalaa laga mamnuucay, laakiin xoolaha aan dhalin ayaa loo ogolaa. Dibidii iyo muxuu ahaa oorka ayaa loo geen jiray. Okay, qurbaca ayaa la geen jiray. Okay, waxaan rabaa marka inaan hal yar idinla wadaago 19 cudur. Maanta Imaaraadkii wuxuu dhoofiyaa Yurub, Maraykan, Carab u dhoofiyaa adduun caanihii. Bishii Octoobar 2024-ta iyo bishaan hadda waxa uu ka sameeyey $4.4 billion ayuu ka sameeyey, isagoo meeshii saxaraha ahaa ee dhulkiisii ahaa qalalnaa intii tin lagu sameeyey, maxaartay, jingado oo har ah loo sameeyey iyo halkana biyaha iyo cooska u daldalaa. Waxaa kaleeto uu ka qaaday arigii dhadiga ahay oo dhanna waa qaatay, waa abuuray. Waxa uu qaatay sagaarooyinkii oo dhan, waxa uu qaatay gorgoradii oo dhan, waxa uu qaatay dhurwaayadii oo dhan, xeero dhan oo maantana xayawaanka lagu daawado Imaaraadka. Waana kulli xoolihii Soomaaliya waaye. 2022-kii waxa uu Imaaraadka Soomaaliya ka qaatay buuraha Sanaag dahab gaarayo 2 bilyan iyo 3 milyan, $2.43 billion uu ka qaatay. 2023-dii iyo 24-tii waxa uu ka qaatay isku darkooda $5 bilyan dahab gaarayo buuraha Sanaag oo dhinaca Puntland iyo Somaliland sheeganayso, buuraha sidii dahabkii ka buuxay. 2025-ta waxaa lagu wadaa ilaa $6 bilyan inay gaarayso. Warshaduu ka qotay saas dahabkii. Dadkii xataa fiiri, siyaasiga dulliga dulliga dhalay ee Soomaaliya ah ma dhahay halkaa milyan basu ku qancay ee la siiye. Ma dhahayo xitaa war dadkan waa sabool iyo kugu soo jeedsanin, war bal ceelal u qod, xoolahan aad ka daldalaysana xoolo kale ugu bedel dhihi maayo, dhihi maayo. 50 milyan oo dollar ah war dadkan dib ugu maalgeli xitaa dhihi maayo. Adigase Shaksiga ee maanta i dhegeysanaya, waxa aad ku qanacsan tahay ninkaas sidaa kuu muuraduugayo ayaad qabiil la taagan tahay, hantidaadoo la dhacaya qabiil la garab taagan tahay. Warsadihii dahabkaa saas maanta u qodayo Somaliland iyo Puntland saa u dhalaalinayo, dahabku sidiisaa la qaadaya xitaa uu ka heerka markii waxay heleen buurihii ugu waaweynaa ee dahaba heleen. Ilaahay Maxamed samadiya ku dhaaranaya. Markaasaa waxaa layidhi dahabku maba qaadi karee, waa inaan miidaynaa. Warshadiyaa loo keenay meesha, maanta waa la dhalaalinayaa isagoo oo sida loo xiro, ma aragtay, qasnad qasnad ah ayaa maanta la dhoofinaya, lagu goranayaa, muxuu ahaa, maraakiibta. Yaana baday geelii Soomaaliga ahaa. Caawa aan kula hadlayo, dadka anima joogiyo dadka Maraykanka jooga weydii, gobol dhan baa lagu beeray. Soomaalida caanihiisa geela u doonanto. Norway ha sheegin, Ingiriiska ha sheegin. Warniyow, dalkani waa la dhacay Soomaaliya. Badeennadii $4 bilyan baa laga sameeyaa oo shirkada yana khayraadka lagala baxay. Dahab iyo lama garanayo xadaluul iyo annagana waxaa nagu buuxay oo Soomaaliya markhaati ka nahay dadkii nool. Subaxii waxaa lagu kici jiray badda Xamar, cambarka iyo luulka waa lasoo heli jiray. Alsiidii markaa kacdo way soo heli jireen dadka cambar iyo luulna. Dhulkana waa ka buuxa. Kuwa iyaga maanta wax xisaabaya ma jiraanba. Waxaa lagu xisaabaya bisa malayga laga qaado. Shirkado ajaaniba oo nimankii militariga ahaa ee badda ilaalinaa lahaa Yurub ahaabaa ka taajiray. Ninka korneelka maanta waa taajir, shirkado soo xiray oo siiya. $1 bilyan baa Shiinaha waxaa laga karayey baddi. Meequu isagana meequu karayey ma garan, oo 450 Chinese uu siiyey laysan oo baddii Soomaaliya xaalufinayo. Dhalinyaro, waxaase waa mustaqbalkaadii. Waxaa ku ciyaara ninkan odayga ee caloosha dhargay ee qabiilka ugu sare ku kor fadhiyo. $1 milyan bisaa la siiyaa. Dalkaadina saasaa loo xaalufiyey, dalkaadina saasaa loo xaalufiyey. Haddaad wiilkaa Soomaaliga la heshiiso oo qadiyadda Soomaalida aad raacdaan maanta, wiilashaas ay ku dhaceen midnimada dhalinyar Soomaaliya dheer ama DKM aad raacdo, waxaan waa la xiraya. Adigay kusoo gaaraysaa barwaaqada, barwaaqada adigay kusoo. Dhulkaada waa saas, saas u dahan yahay, saasuu barwaaqo u yahay. Ilaa waxaa lagu baabi'inaya ee lagu gaajinaya, adigiina waa lagu gaajeeyey. Waxaa lagu dhiibay nin dhimanaya, ma aragti weligaa iyo Allaha, oo qabriga usii socdo oo la yidhaahdo xarigana qabriga kaa celini, iska hayso, cunana ha cunin, raashinna ha cunin. Soomaaliya waxaa lagula dhaqmayo si qabiil baa xarig lagaaga dhigay, qiimo lagaaga dhigay, sharaf lagaaga dhigay oo ku dhiginta. Dheeftii oo dhanna waa la dhuuqayaa, dheeftii oo dhanna waa la dhuuqayaa. Bal ka waran xisaabsan adoo heshiiyo wiilal yaroo dhalinyaro ah ay xil ku qabtaan. Ka war, Ilaahan kugu dhaarshay, oo waxaan joojiyaan fakri adduunka ku daynaa, gaajada waa ku daynaysaa. War dhulkan cid kaale ma jirto. Ku xisaabtan inaad badda Soomaaliya adiga leedahay, dhulka adiga aad leedahay, magaca Soomaaliga ahna adiga aad leedahay. Ku xisaabtan, ha ku xisaabtan meel yaroo isku xidhay. Ultimana waa lagugu imaanaya meeshaasiito aad isku xidhaya calankaas, waana lagu qaadan doonaa, waanu sii gumoobi doontaa. Maanta waa maalinkaa dhalinyarada dhira xarigan qabiilka iga jar. War Imaaraadka waa cadowga ummadda Soomaaliyeed, way kusoo duulay. Ilaahay Maxamed ka kumiyaan ku dhaaraya. Saa ay tahayn haddana kuma ogolo nolol. Siyaasiyiintadii intuu si kala diray ayuu rabaa haddana Etoobiya inuu ku xareeyo. Waayo, muxuu rabaa? Waxaa iyaga Etoobiya fiiri, Anwar nin la yidhahdo haddaa xasuusnaato, waa sirdoonkii wuxuu ahaa Sacuudiga xilka lagaga qaaday. Sirtan uu sii daayay wuxuu yidhi waxay Yuhuudda iyo Imaaraadka wadaanu dhahay in Soomaaliya Etoobiya lagu daro oo hal dal noqdaan oo ma aragtay buundadii laga soo qaado waddooyinka ka soo baxo iyo buundooyinka ka soo baxo Soomaaliya iyo Etoobiya inay Imaaraadka imaadaan oo badda soo kormaraan. Waxaana la rabaa, buu yidhi, shidaalka iyo khayraadka Soomaaliya ku jiro in halkaana laga dhoofiyo, saldhig loogu dhigo Imaaraadka iyo Etoobiya. Ilaahan kugu dhashay, wuxuu sheegay 15 sano ka hor iyo 20 sano ka hor buu ahaa videogaas haddaad daawatay. Ilaahan kugu dhashay, xitaa wuxuu kaasii rabaa adoo saas kuu xaalufiyey oo saa dhibaato kugu dhacday oo dhoftaa soo daldalaya, haddana wuxuu rabaa ilaah inaad habaar qabto. Wuxuu rabaa haddana inuu kugu daro Etoobiya. Wallaahi cadow aan Imaaraadka ahayn inuusan Soomaaliya lahayn. Dhalinyaro, hala kaco, kacdoonka ka qayb qaata, kacdoon ku qayb qaata. Annagu DKM haddaan maanta laga bilaabo soo ogaada bal inaan magacan DKM ku bedelo Somali muxuu Generation Z. Isoo usoo codaya, waan bedelaynaa magacaani. Annagana waxaan noqonayna inaan ka qayb qaadano odayaashan iska dulqaadnay. Somali GC oo ah Generation Z-ga hadda socdo, inay Somali GC baan u bedelay maanta laga bilaabe DKM. Bal usoo foodgareeya insha Allahu tacaala. Waxaan haliska dulqaata dhalinyaro.
Waxaan iska dulqaada, gurnimada iska dulqaada. Ya adigoo gaajaysan maanta Ilaahan ku dhashay snacks ay u egtaa. 8 bilyan isku dar, hadda haddii lagu daro caanaha geelka ah, 3dii sano ugu dambeysay 11 bilyan oo dollar Maraykan ah ayuu ka sameeyey, muxuu ahaa, Imaaraadka. 11 bilyan oo Soomaaliya qof haddii loo qabiyo ka war maanta waa 20 milyan inta gudaha ku jirta. Haddii loo qabiyo ka war, qof kasta oo Soomaali ah 200,000, 300,000 oo ilaa iyo 100,000 waa la xiri laaba kiiska. Gaajabna maana aragnay. Waxaas ka war kaasaad waxaad ugu dulqaadatay qabiilka inaad sidaas lagugu dhaco, magaca qabiilka sidaa lagugu sheegto magaca. War annagu waa wada degenin, cid cid dhulkiis ka qaadanaysana ma laha Soomaaliya, cid cid ku xadgudbaysana ma jirto. Sharci un baanu samaysanaynaa, kitaabka Ilahay inaan isku xukunno. Intaasaana kaaga laaban. Soo raac Kacdoonka Shacab, kitaabka Allah, ama Midnimada Dhalinyarada Soomaaliyeed, ama GZ 7, yani muxuu ahaa, Soomaali G Generation Z-ga soo raac, DKM ah, SGC. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.